Wacan wanaagsan kheyrta hawada naga xirtaa. Halkani waa barta YouTube-ka kulena mar walba nagala socotaan. Waxaan maanta kusoo qaadan doonaa shir weyn oo ka dhacayo gudaha dalka Etoobiya. Maxaa looga hadli doonaa waan soo qaadan doonaa, iyo dagaalka ugu weyn oo ka socda gobolka City, deegaano hor leh oo laga qabsada Canfarta ayaan iyadana ku falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dalka Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya oo dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa ku laabanayo, ayadana waan kusoo qaadan doonaa. Barnaamijka waxaa igula sugan saaxiibkay Doctor Shide iyo weliba Frogod oo laga yaabo inuu gadaal loogu soo biro. Bal barnaamijka kusoo dhawo, Doctor Shidow, marka hore.
Waa dhaway, saaxiibe.
Waxaan ku horumaraynaa dagaalka Canfarta ayaa si weyn loo hadalhaya. Maalmihii lasoo dhaafay xaaladda Canfarta iyo dagaaladu way degnaayeen. Maxaa maanta soo laba kacleeyey? Maxaa soo kordhay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo udhexeeya ciidamada Canfarta iyo ciidamada Soomaalida oo ku dagaalamaya duleedka Dhuunyar iyo Daymeed, oo ah goobta hadda ee maaragtay saldhigga u ah colaada ka taagan galbeedkaasi ama meesha sida weyn loogu haradamaya hadda. Saacadihii lasoo dhaafay dagaalo culus ayaa dhacay oo dhowr jeer laisku soo laalaabtay. Dagaalkan waxaad moodaa hadda inuu muddo dheer qaatay aana lagu kala bixin. Canfarta gurmud bay helaysaa aada u ballaadhan, ciidamo aada u badan ayay soo dhoobeen xuduudkaasi, ilaa deegaano fogfog bay ka kala imanayaan. Dagaalkuna weli si ballaadhan buu socdaay oo deegaano wuxuu ka kala socdaa kala duwan oo galbeedka City ah. Waxaa la sheegay ugu yaraan 14 furmood inuu dagaalkaasi ka socdo. Waxaa Ilaahay mahadiyay 14-kaba in lagu jebiyey ciidamada Canfarta oo maxaabiis badanna gacanta lagaga dhigay, meydad iyo dhaawacyo aada u tiro badanna in ay wadooyinka iyo goobaha kala duwan ee dagaalku ka dhacay ay kala daadsan yihiin. Ciidamada Soomaalida waxay sheegeen weli inay guul weyn ku hogaaminayaan dagaalka, horumar ballaadhanna ay ka sameeyeen deegaano hore oo ayna gacanta ku haynay Canfartu ay deganaydna inay dagaalka maanta laisla galay oo Soomaalida gacantooda uu soo galay ayay sheegeen ciidanka Soomaalidu. Marka marba marka ka dambeysa ee Gooniow hawshu cirka ayay iskusii shareeraysaa, wayna isbedelaysaa. Waxaadna moodaa ciidanka Soomaalidu inay taati ka fiican oo casriyeysan ay u ciyaareen ciidanka Canfarta. Marka Canfarta ayaa, Gooniow, soo duulaan tagtay, ayagaana ayaa weerarka bilaabay. Marka Soomaalidu hadda weerar ma aha, ciidanka weerarka waa Canfarta, ciidanka markasta jaba waa Canfarta, ciidanka carara waa Canfarta. Marka waxay ku cadaynaysaa siyaasad xumida iyo maaragtay dagaal aan ajenda fiican lahayn, caga fiican ku taagnan oo Canfartu ay ku doonayso keliya inay dowladda Etoobiya ay maqashisay inuu halkaasi dagaal ka socdo. Gardarra ayayna ku socdaan, dhul ayna lahayn ayayna ayagu weerarka ku hayaan. Marka ninka dhulka iskale unbaa markasta guulaysanaya, ninka soo duulayna wuu guuldaraysanaya. Midii baana Canfarta ku dhacday, maxaabiistoodaana meel kasta lagu hayaa oo la yaaban yahay meesha la geyn doono. Jigjigaad ogeed wixii la geeyay tirada aada u badan dagaaladii hore dhacay, haddana kuwa iyo kuwo ka badan unbaa socda, Gooniow.
Waa mahadsantaha, Shide. Canfartu marka hore ayada ciidamo aruursatay, maalmihii lasoo dhaafay way dhaaranayaan, waxay leeyihin 30,000, 20,000 ka badan oo ciidamo ah ayaan keensanay. Maxay kula tahay marka inay mar walba ciidamadan soo dhoobayaan dowlad deegaanka Soomaalida, dhulka Soomaalida u socdaan, haddana jab mar walba ay la kulmayaan? Maxay noqon kartaa?
Waa laga taya wanaagsan yahay Soomaalida, ka taya wanaagsan, ka dagaalyahanaysan, ka midnimo fiican. Canfartu waa run, waayadii ugu dambeysay dagaal weyn bay diyaarinayeen oo horeysa wararkeen hore aan ku sheegnayba geelal bay qalanayeen meeshaasi, xoogaga fanka iyo baambeyda ayaa la keenay, dabaaldegyo waaweyn bay sameynayeen iyo dhoolatusyo waaweyn oo ku lahaayeen waxaan qabsanaynaa ilaa Casbuli iyo maaragtay Erar Gootaa iyo deegaano fogfogoon hadda la jooginba oo bartamaha deegaanka Soomaalida galbeedka City ah ayaan qabsanaynaa bay isku madadaalinayeen. Laakiin duulaankii saaka wax la yaab leh ayaa ka dhacay, duulaankay soo qaadeen maanta oo wax aan hore ugu dhicin baa ka dhacay. Marka ciidanka Soomaalidu waxaad moodaa in ay la-yihiin oo keliya amar buuxo oo la siiyo. Waxaan hubaa haddii ciidanka deegaanka Soomaalida amar buuxa la siiyo oo la dhaho war ilaa aad Samaara tagtaan, caasimadda deegaankaasi Canfarta, meesha uu Awal Arba joog aad ka tegaysaan ha joogsanin haddii la dhaho, haddayna gurmad iyo Etoobiya kaloo usoo gurmatay la helin, waan hubaa maalin barhkii ayaa Samaara laga qadan karaa. Waan ognahay dadka Soomaaliyeed taya ahaan way ka wanaagsan yihiin Canfarta, way ka tira badan yihiin, ka dhaqaala badan yihiin. Canfartu waa niman cawaan ah, qoomiyado badan bay iskugu jiraan. Haddana Canfariga xabadda ridi waxaa ka garbagaalaya mid Tigray ah oo gobolkaasi u dhashay oo gobolkaasi 30-kii sano ugu dambeeya Tigraygu joogay ku qaangaadhay ayaa maaragtay ka mid gardagaalay, Axmaarkaa ka garda, Oromkaa ka gar dagaalamaya. Waxa ay yihiinna dee markay wiilka Soomaaliga arkaan way fadhiga ka kacayaan, ma fadhin karaan daqiiqad ninka xabad ma ridi karaan Itoobiyaanku marka wiilka Soomaaliga uu xabadda ku ridayo.
Okay, maxaa dhimasho iyo dhaawac labada dhinac kala gaaray maanta oo lasoo wariyey, maadaama dagaalka saaka u bilowday ilaa haddadan uu socdo?
Maxay dhimashadii dhaawac labada dhinac maxaa lasoo wariyey?
Dee waqti mar kasta waxaa sheegi kara waxa dhintay iyo waxa dhaawacay ninka guusha gaadhay. Soomaalidu guusha ayagaa saaka gaadhay. Cafar badan bay soo bandhigeen oo maxaabiisa. Dhimashada dee ayaga cidnaba kuma mashquulayso, dee wadooyinkaasay iska daadsan Iska daadsan yihiin.
Iska daadsan yihiin.
Laakiin qolada Cafarta way jabtay.
Aad iyo aad.
Warbaahinta lagama hayo.
Wax maxaabiista lasoo bandhigi ma jirto.
Waxaa ugu dambeysay oo keli ah Ciidamadoodu inay firxadkooda uu deegaano fog gaadhay ayaa sii socdaa wakaas.
Wax maxaabiista lasoo bandhigi ma jirto?
Way jirtaa, maxaabiis badan baa laga hayaa Canfarta, hadda saraakiil baa laga haya, waa lasoo bandhigi doonaa.
Farogada ayaa isaguna bal wax ka weydiin doonaa Canfarta iyo dagaalka wixii ugu dambeeya soo kordhay. Farogada, barnaamij kusoo dhawow, maxaa soo kordhay?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Suldaan Gooniyow. Horta xaaladda gobolka City waxa weeyaan isbedel weyn baa maanta yaan dadka shacabka ahee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City, yaan ugu hambalyeynaya isbedelkii muuqday ee maanta ay sameeyeen dadka deegaanka iyo weliba ciidamada kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sidii aan la soconay ama wararkanagii hore aan ku sheegnay, ilaa iyo 27,000, 26,000, 30,000 tirada yacni dadku ay soo sheegayaan ama wardoonku uu soo sheegayo, imahaasaa lagu qiyaasay nimanka Canfarta ah ama danaakirada ee kasoo duulaya ama doonaya dagaalka inay galaan. Dagaal waxaa jira maalin dhawto Qoloji iyo degmooyin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida oo gobolka Faafan ka mida lagu soo qaaday Oromada. Marka dagaalka ay soo qaaday maalin dhaweyto, qorshuhu wuxuu ahaa in ciidamada laga khafiifiyo gobolkaasi la geeyey ama dadka deegaanka awoodda xagga iyo focuska saaran in laga soo wareejiyo, kadibna weerar lagu soo qaado galbeedka gobolka City si ay u qabsadaan dhulka ballaadhan ayuu sheegayeen. Laakiin waxaa la yaab leh in hal waqti ay xalay bilaabeen salaada subax markii xilliyada la tukaday, qaara wadaadku eedaamay ayaa ma garanaysaa waxay ku soo qaadeen dhowr iyo toban goobood oo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida dadka shacabka ay ku sugnaayeen ayay Gooniyo hal mar waxay kasoo qaadeen dagaal kusoo qaadeen isku hal saac. Marka qorshahooda wuxuu ahaa inayna isu gurmanin ama ayna ma garanaysaa qoloba qolada kale La kala dhex galo.
La kala dhex galo.
Qolo walba waxay lahaayeen dee aniguba nagu socdaa, waxaad mooda roob ee idima soo barman karo. Marka qorshaha dhacay iyo waxa dhacay waxa weye wax lama filaana. Nimankii cagtooda Ilaahay garabkooda Ilaahay ka baxay. Waxa weeyaan hadda waxaa lasii ceyrsanayaa dhul intaasoo kilomitr. Goordhowoon la hadlahayay qaar ku sugan, maxaan ku dhahay, gobolka City, waxay ii sheegeen in firxadkoodii maxaabiis fara badanna laga hayo, dhaawac fara badanna ma garanaysaa lasoo qaado magaalada Jijiga iyo qaarkii u horreeyeyba, maxaan ku dhahay, la keenay referaalka maanta ma la geeyey isbitaalka weyn ee magaalada Jijiga. Sidoo kalena maxaabiis badan laga qabtay oo ay leeyihiin markaa waana lasoo khalday. Qaar waxaa ku jira qowmiyado kale oo ma garanaysaa lacag loo ballan qaaday iyo xilal loo ballan qaaday baa ku jira. Marka yacni xaaladda gobolka City way cakiran tahay. Dowladda federaalka Itoobiyana iyadaa dabada ka wada, wayna og tahay inaynan guuleysanaynin nimankan Canfarta. Tira ahaana waa laga badan yahay, waana laga dagaalyahansan yahay. Marka Canfarta hub unbay meesha keentaa, hubkiina waa un laga qiimaystaa oo waa laga furtaa. Marka waxa weeyaan waa jugjug meeshaada joog. Canfarta waxaan leeyahay, awal horeba waxaad ahaydeen laf yar oo ma garanaysaa diintana la baro, haddii ay bahay kuusama ogolya islaamnimada la baro, jizyada laga qaado, kii caydha ma garanaysaa wax loo taray ahayadoo beesha ayse weliba ay beel ka mid a ay sidaa hoostiga jiray baad ahaydeene, dee haddaad kibirteen tallaabaa leeda ka qaadi weye.
Laakiin Farogod, qorshahani waxaa leeyahay qorshe ee ka socda Itoobiyada sare oo laleeyahay dhulkan markaasi Ciisaha ay degaan in laga kiciyo, Ciisaha Jabuuti laga kiciyo. Qorshooyin waaweyn oo Etoobiya, dowladda Etoobiya ay ku qaadanaysa badda, maxaa la yihahdaa, Jabuuti ayaa jirto. Qorshahaas marka waxaa go'aan lagu gaaray dadkan beelahan ee Soomaaliyeed ee degan gobolka City in laga saaro, Jabuuti in laga saaro, dhammaan Soomaaliya gudaheeda la isku shubo, in islamarkaana dhulka Etoobiya ee dowlad deegaanka Soomaalida toos ay u qaataan ayaga.
Qorshuhu waxa weeyaan Canfarta maadaama saddex wadan bay horta Canfartu degtaa. Saddexdaa wadan ee Canfartu degto waa dalka Eritrea, Ethiopia waxaan hadda loogu yeedho, iyo weliba dalka Jabuuti. Marka xilligii Ingiriiska ama qaaradda Africa la qaybsanayo 1800 iyo dhowrkii ayaa ma garanaysaa qaybtii dee wadamadii Ingiriiska iyo Talyaanigu qaybihii uu qaybinayay bay qayb u heleen. Marka qaar waxaa la raaciyey, ma garanaysaa, dalkaasi Eritrea la raaciyey, qaarna Jabuuti baa la raaciyey, qaarna waxa weeyaan waxaa lasoo raaciyey Ethiopia. Laakiin dad ahaan ninka Canfariga wuxuu awoodaa inuu intuu ka gudbo ama ka lugeeyo, isu u lugeynayo inuu xadka Jabuuti dhankaa ka galo. Meel luuqah waxaa jirta Canfarta dhankaa kale ugu gudbi karaa, haddana Eritrea u gudbi karaa. Waa qofka Canfariga ee waxa weeyaan marka beeshu saddexdaa wadanba way wada degaan oo waa la kala qaybiyey. Marka qorshe Ethiopia waxay qaadatay ah dekedahan ku yaala dalkaasi Eritrea Iyo midda maxaan ku dhahay Dooraale ee ku taala dalkaasi Jabuuti ayagaa sheegta ama deegaan ahaan bay u degaan. Marka Etoobiya waxay qaatay qorshe ah in Red Sea-da qorshaheeda ama istaraatiijiyadeeda in nimankan la bari gantaalo, Jabuutina hadhow lagu qabsado xukunka, oo nimankan markay gobolka City laga wada sifeeyo beesha Ciise, waa sida iyagu istuseen, laakiin ma dhacayse in ma garanaysaa ilaa Jabuuti la awoodeeyo nimanka, ma garanaysaa, Canfarta Canfarta awood loo yeelo.
Canfarta awood loo yeelo.
Ismaaciil Cumar Geelle hadda waa 70 jir, ama tii Rabbi baa u iman doonta ama xukunkaaba ka wareego. Qorshahan hadda uu doonayo, maxaan ku dhahay, isbeddelka ka dhacay galbeedka Africa, wadamadii uu gumaysan jiray Faransiiska in faraha looga bixiyo ayuu ku jiraa waddamada la qorsheeyey. Marka ama inqilaab buu ku tegey Ismaaciil Cumar Geelle ama tii Rabbi baa ku imaan oo hadda waa 70 jiro, ismali wax badan baa u laaban ismali. Marka iyagu qorshahooda waxaa weeyaan istaraatiijiyadooda inay sii xoogeystaan, Canfartana la xoogeeyo, midda Jabuuti joogta la xoogeeyo, Eritrea balooba kaadiyo. Markii midda Jabuuti la xoogeeyo, halkaa Etoobiya iyada oo Canfarta Etoobiya degan isticmaalaysa in lagu soo daro Etoobiya, oo Canfartaasi Jabuuti degan ay dhahaan anagu Etoobiya baan ka mid nahay. Midda kale, middan kale Eritrea degan ayadana, maadaama dekedaha qaar ay leeyihiin, labada dekedood ugu caansan dalkaasi Eritrea mid bay leeyihiin oo qabiil ahaan u degaan, ayagana halkaa in lagu curiyay rabaan. Marka waa istaraatiijiyad dheer oo loogu talagalay in dalka Etoobiya uu manfad ka helo ama meel uu ka neefsado ka helo, iyadoo loo isticmaalahayo qabaa'ilka Soomaaliya. Tusaale raba inaan ku siiyo, hadda gobolka City dagaaladan ka socda waxay ku duldhacahayaan dad fara badan oo dowlad deegaanka Soomaalida oo wiilal dhalinyaro oo gobolada kasoo jeeda, Daawo, Qoraxay, Doolo, gobolka Faafan, dhammaan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku dhimanaya. Laakiin qorshaha waxaa ka mid a, ila dowladdu way qorshe badan tahay, beesha Ciise maadaama gobolka City ay degaan, waxaa jirta wafdi loo diray markii Itoobiyaanku ay soo hadal qaadeen Lughaye iyo Zaylac soo hadal qaadeen, in wafdi loo diray in la yidhi: "Beesha Ciisow, idinkaa dega, maxaan ku dhaha, Lughaye iyo Zaylac oo deegaanada ugu badane, na ogolaada oo nagu soo dhaweeyo. Intaad saxaafadda iyo warbaahinta ka hadashaan, waxaad dhahdaan dhulkanaga Etoobiya, annagu Etoobiya wax la qaybsanaynaa, Etoobiya beel kamid aha oo annaga qaybo naga mid ahaba Etoobiya degan, marka halkaa kusoo dhaweeya." Dadkii Lughayihii Zaylac degaan waa dad Soomaaliyeede, war anagoo dowladda Soomaaliya heli kara Etoobiya waxba ka dooni mayna iyo dooradeede, waxa weeye Etoobiyaanuna dhaafa. Marka Etoobiya marka waxay qaadatay go-aan ah in beesha Ciise degan gobolka City lagu ciqaabo dagaalada oo xoolahoodii iyo dadkoodii iyo dhibkoodii lagu barakiciyay, qorshe ahaan bay u qaateen.
Aad iyo aad.
Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay, haddii Ebehe kuusama ogol yahay.
Saaxiibkay Shida ayaan ku laaban doonaa, waa mahadsantahay adigana. Barnaamijkan waxaan gelaynaa dhanka iyo shirweynaha qaran ee dalka Etoobiya la sheegayo. Bal Shidow, mar kale kusoo dhawow. Shirkani muxuu yahay la qabanayo, maxaase dana ugu jiro dadka dalka Etoobiya?
Dalka Etoobiya dagaalo culus baa ka socda, Gooni, si aad ogsoon tahay, oo u dhexeeya dowladda iyo xoogaga mucaaradka ee doonaya xukunka inay kala wareegaan xukuumadda Abiy Axmed. Waxaan ogsoonahay dagaalka inuu yahay dagaal lagu riiqmay, dagaal dhaqaalihii Etoobiya ku baaba'ay, dagaal amniga ku baaba'ay, dagaal midnimada ku baaba'ay, dagaal dalku ku kala tegayo. Saadaalayaashu ay leeyihin dalka Etoobiya haddaan xal loo helin wadadii burburka ayuu cagta saaraya, waana lagu kala tegayaa. Dalkana waa dal federaala oo qoomi, hadduu mar xadhkaha goostana dibdan wax loogama qaban karo, oo dadku ay wada hubaysan yihiin, qoomiyad gaarkeeda u hubaysan tahay, qoomiyad kasta xoogag waxaa jira u durbaantaba inuu dalkan madax banaane ka qaataan dalka Etoobiya. Marka inta yar ee hadda shaqeynaysa ee isku haynta intayna xadhigga goosan waa in xal loo helo ayay leeyihiin dowladaha reer galbeedka oo ugu tunka wen yahay Maraykanka iyo Midowda Yurub oo dee nimanka hadda u taaganah. Marka shirweyne waxaa jira la filaya dhowaan in lagu qabto dalkaas Etoobiya, mucaarad iyo muxaafid laiskugu keeno, qowmiyadaha dalka Etoobiya laiskugu keeno, bulshada rayidka dadka matalaya laiskugu keeno, looga hadlo war xaaladan colaadeed ee 60 sane, 60dii sane ee hadda ugu dambeysaba ka soconaysa dalkaasi, laguna kala adkaan waaye, laguna kala maaragtay lagu maaragtay qolo un ay dhan u raaci weyday, maxaan ka yeelnaa? Marka xukuumaddu iyadu waxay doonaysaa uu Abiy hogaaminayo inuu dagaalku iska socdo, ayaduna ay Addis Ababa fadhido, Addis Ababadana ay ilaashato, inta kaleetana ay dagaaladaas ka socdaan. Hadda waxaad ogsoon tahay dowlad deegaanka Soomaalida dagaalka u dhexeeya iyaga Canfarta Addis Ababa laga soo abaabulay. Waxaa la diidan yahay nabadda labada deegaan. Canfarta iyo Soomaalida waa labada ugu nabadsanaabay kamid ahaayeen, labada deegaan keliya nabadda ayay ahaayeen. Oromada dhexdeeda dagaal baa ka socda. Waxaan ognahay Liyu booliskoodii iyo militariga oo isbaritaabaya iyo owleed inuu dagaal ka dhexeeyo. Waxaan ogsoonahay Faana iyo militariga inay dagaalamayaan, Tigray iyo dowladdii inay dagaalamayaan, Benishangul Gumuz jabhadooduna iyadana dowladooda la dagaalamayso. Dalka Itoobiyana dagaal baa ka socday. Marka waxaa la rabaa labadan deegaan hadda dagaal baa ka bilowday, yar waa laiskugu dhiibay. Waxaa la yidhi Canfaray qorshe waxaa inii wadnaa baa la yidhi, Oromada soo aabushay. Canfaray qorshe waxaa inii wadnaa aad ku barwaaqoobaysan, oo muxuu yahay? Jidkan Jabuuti tareenka ka yimaada Haddaabad afka u dhigataan oo Canfar iyo Canfarta Jabuuti iyo Canfarta Etoobiya aan loo dhaxaynin oo Soomaalida dhexdeena ku jirta galbeedka sida degan meesha aad ka saartaan, soo laandheere ma noqon, soo dal madax banaan ma soo Jabuuti ciisaha degan. Marka dambe doorashada kama qaadaysaan oo inta iniga inala daabulaba, idinka Etoobiya degan inta inala daabulo oo Oromadiina la daabulo oo wax walba anagoo Etoobiya intaan daabulo oo jidkan qabsano, doorashada Cumar Geela kagama shuban karo oo nin Canfare oo kuma soo bixi karo. Ninka Canfarta hadduu marka dambe soo Jabuuti kuma soo biri karo, Etoobiya kuma soo biri karo, ama dal Canfari la dhaha soo laguma dhawaaqi karo intii ciisaha dhammaan Meesha laga saaro.
Meesha laga saaro.
Qorshe noocaasaa la tusay. Waxaa la annaga ayna hubeynana. Oromadu danta ay ka leedahay waxaa waaye Canfar dan uma wado. Danta ay wadda waxaa waaye inay ayagu ay baddaas tagaan oo iyagoo Etoobiya hogaamin ay baddaa tagaan oo hadhow la kala garan waayo ninka Soomaaliga ee Jabuuti u dhashay, ciisaha ee Jabuuti, iyo ninka Etoobiya la kala garan waayo oo dhulka dhul Etoobiya isla wada noqdo. Oromada ayagu waxay isleeyihiin buundada Canfarta ku fuula oo Canfarta waxaa dhahdaan dhulka idinku darsiina leeyahay, Soomaalida isdhaafiya oo jidka inoo fura.
Idinka nabada u bixi doontiin.
Ha, ayagu waxay Canfarta uga dhaadhicinayaan inaad har dhul heli doontaan, laakiin ayagu hadda waxay ka wadaan inay Canfarta markay meesha ka saarto, iniga Oromadan aad kusoo dushaan Canfarta oo dowladnimadii meesha looga saaro inuu shaati dowladda qaba. Markuu qorshayaal waaweyn yaasuwa qorshahaasi ay reer galbeedku waxay leeyihiin, war xal haddaan loo helin bahashan xarkahay goosan doontaa. Xilli waxay ay gaari doontaa amar dowladeedna uu shaqayn doonin, nin walbana uu si sharci darraa qoriga ku qaatay ay gaari doontaa ee xal hal la helo.
Burbur in la galo.
Ha, marka shir baa loo qabanayaa dalka. Marka qoomiyad walbana way soo abaabulaysaa shirkaasi, ajandayaasheeda u gaarka iyo waxyaabaha iyada ay danteeda ay ka hadli doontaa. Shirkaasa la qaban baa. Marka hadda shir hore dhac u furmay baa jira oo dalkaasi Maraykanka ka furmay. Waxaa hogaaminaya Mike Hammer, ergey gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Africa. Ninka iyo golo wasiiro oo dowladda Maraykanka socda ayaa shirkaas ku dhawaaqay. Mucaaradada dhan maanta ay isxaadiriyeen, Addis Ababay ka wada dhoofeen xisbiyada mucaaradka oo ugu tunka weyn Tigrayga iyo Soomaalida iyo maaragtay kuwa Axmaarada. Hadda Faanada waxaa la way ka qayb galayaan iyo Owaleeda qaybta Maraykanka u joogtay, saraakiisha dalka dibadda joogta yaa uga qayb galaya. Fikrad waxay ka dhiibanayaan ah inay Abiy haddaan meesha la dhaafin inayn ayagu xabadda ay dhigayn oo Abiy uu dambiile yahay, dalkan uu dembi ka galay, maxkamadda Heeg la geeyo, Tigray inuu 1 malyan ku dilay, Axmaara inuu maanta 700,000 ku dilay, 15 milyan oo Axmaara ay barakacday Suudaan iyo xuduudaha ka wada tallaabay, Tigray 3 milyan baa Suudaan qaxooti ku hadda oo qaxay iyagana. Dalkan inuu baabi Oromo sidoo kaleete. Waxaa lagu leeyahay Abiy Axmed hadda intuu joogay 50,000 oo qoys, aan dhaho 50 milyan oo Etoobiyaan ah ayaa barakaco guryahooda ka qaxay intuu xilka hayay oo dalka dibaddiisa ku barakacay, oo dalka kuwa Soomaalida usoo qaxay, kuwa Axmaaro qaxay, kuwa xuduudaha ka tallaabay.
Aad iyo aad.
Dalka dhan, dalku waa 120 milyan baa la dhahaa. Inkastoo tirada laleeyahay Etoobiya intaa way ka badan tahay, way qarisaa Etoobiya, haddana si ay dad kala badh way qaxeen. Ma fahantay?
Waa sax shidow. Bal hal mar noo raacay Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrinta ugu dambeysay ee markaas la leeyahay wuxuu tegi doonaa magaalada Addis Ababa. Maxay noqon kartaa Addis Ababa? Muxuu ka sheegi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud annagoo soo gabagabeynayna?
Gooniow, horta safarka Xasan Sheekh Maxamuud waa safar dastuuri ah oo Midowga Africa u yaalla waaya. Shirka Midowga Africa ayuu ka qayb galayaa. Shirka Midowga Africa waxaa lagu shaacinayaa musharaxiinta ka qayb galaya Madaxtinimada Midowga Africa ama Germanka Midowga Africa bedeli doona Muuse Faki ninka bedeli doona ayaa lagu shaacinayaa.
Midowga Africa. Muuse Faki.
Soomaaliya waxaan ogsoonayn inay musharaxay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kamid yahay ragga soo jeedin doona. Ma musharax ba yihin mise way ka tanaasuleen? Waa inuu khudbadda Soomaaliya waxa oga yaalla uu ka jeediyo waay. Soomaaliya ma aysan sharaxda, miyay hadhay Soomaaliya? Xunxun waxaa soo baxaysay inay ka hadhay. Marka Xasan halkaa khudbad buu ka jeedin doonaa. Marka Xasan iyo Etoobiya waan ognahay inay isku dhacsan yihiin. Soomaaliya iyo Etoobiya way is hayaan. Waagii hore oo kii sida xun madaxweynaha loo bahdilay, dhibaatada loo geystay, hadda muxuu ka yeeli doonaa? Martiqaadkiina uu ku jiray listiga lasoo saaray, Xasan baa lambar wanka madaxda khudbadaha jeedin doonta. Marka kolley Xasan inuu Addis Ababa tegi doono ayay u badan tahay. Hawshana way adag tahay Etoobiya. Sidiisa waxaa la yidhi alcaaqilu yafhamu bilinshaara baa la yidhi. Ninka caaqilka inshaarada wax ku fahmaa. Etoobiya horey Xasan inshaara waa u siisay, dil buu ka badbaaday welibana.
Aad iyo aad.
Hadduu maanta ku laabto in la dhahalaya wadhug markiiba naga badbaadaya, maanta yuuna naga badbaaday.
Waa sax.
Howlo badan baa laga socda. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waxaan soo jeedinaynaa inuu shirkaasi tegin.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay Shidow. Barnaamijkaas madaxweynaha Soomaaliya ku dhegeysanaya kolba wuuna la socdaa dhibaatadii kasoo gaartay markii uu gaaray magaalada Addis Ababa. Shirka Midowga Africana ee markaasi la sheegayo in lagu qaban doono magaalada Addis Ababa wuxuu dhici doonaa isbuucan haddaan waxba isbedelin. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha, halkaan kusoo gudbi doonaa barnaamij shirgaray meel fogna gaarsiinta barnaamijka. Barnaamij lamida kulmi doono, fi amaanillah.